Aad noogu soo dhowayseen shalay iyo kulankan maanta ah. Run ahaantii, soo dhowayntii shalay waxay beddeshay micnihii safarka yagu lahaa. Micnihii ahayd mahadnaq bay waxay ka dhigtay waxay qoladan reer galbeedku yidhaahdaan victory lap, in aannu u soconno dabaaldeg guushiiya waxa aad shalay samayseen. Waxa aad shalay samayseen wuxuu ahaa dabaaldeggii guushii Ilaahay gacanteenna geliyey oo aan meel kale ka dhicin, xitaa Laascaanood kamayan dhicin. Waxay muujinaysaa dareenka aad la qabteen walaaladiin, waxay muujinaysaa sidii aad ugu dadaalayseen ficliyan iyo qalbiyanba. Waxaan garan karaynaa gabdho halkan ka yimid oo gaadiid soo raray oo aan deegaankaa hore u arag oo marba tuulo ku leexanayoo lahaa hana la tilmaamo. Waxaannu dareemi karaynaa ciidankii la soo diray akhlaaqdoodii iyo edabtoodii iyo siday dhab uga ahayd ku dagaalanka ay deegaankooda ku dagaalamayeen. Inta kale way ka xigeene soo gurmatay. Maxaa keenay arrinkaa? Arrinkaa waxaa keenay Warsangeli iyo Dhulbahante way iska xigaan Hartiga intiisa kale. Waxay isaga xigaanna ma aha wada dhalashada. Wada dhalashadu Harti waa ka dhaxaysaa. Waxay isaga xigaan waxa weeye ee isku khasbayey ee isku tolay waa dhibaato la soo deristay. Hartiga kale cid dhulkooda la sheeganayo aan innaga ahayni ma jirto. Hartiga kale cid deegaankooda duulaan lagu yahaan innaga ahayni ma jirto. Hartiga kale cid la leeyahay deegaankan ka guura haddaydaan noqonayn waxa aannu doonayno oo aan Dhulbahante iyo Warsangeli ahayni ma jirto. Marka inaynu ka dhiifoonaano inta kale, walaaladeen way inoo soo gurmadeen, cidda dhulkooda lagu haystay waa innaga. Inaynu ka dhiifoonaanno, inaynu isaga dhowaanno, inaynu taladeennu ka urursanaato, inaynu dayicii dayac baynu samaynay 30 sano ka hor. Maxaa yeelay khatar aynu arkaynaynu sahlannay, foofoo soo hoyaynu nidhi. Khatartaa aynu samaynay ku eedayn mayna aabbayaasheen oo way sahladeen cadow halkan soo fadhiya iyo bahallo madmadow ma odhanayno, laakiinse way dhacday. Khatartii waxay keentay inaynu fara ciddiyale ku baxsanno, in dowlada la inagu noqdo, in wixii adduunku bixinayay iyo qaybteennii inta la qaato in laynagu kala qaybiyo, in la isku keendilo, in reer reer iyo jilib jilib la inoogu kala guro. Waxaasina waa wixii aynu wax ku lahayn. Hantidii ummadda Soomaaliyeed bay ahayd dadka la siinayey in la inagu laayo, in deegaankeennii lagu damaaciyo. Intaaba waynu sahlannay. Kalsooni badan iyo raganimo badan oo midhaa aynu isku ogayn iyo geel carruuri qaaday ma foga yaynu islahayn. Waynu ka dhabaynay ru'aantiiyo geel carruuri qaaday ma foga oo waynu aragnaa, laakiinse khatartaa mar labaad carruurteenna ugama tegi karayna innagu. Mar labaad ma sahlan karayno inaynu nidhaahno wax waqooyi la yidhaahdaa jira. Mar labaad la inooguma soo dhuuman doono Ingiriis baa ina wada gumaysan jiray. Mar labaad laynooma odhan doono Soomaali baynu ka xignaa kuwii shalay guryaheenna madaafiicda la dhacayay. Never again. Mar dambe ma dhici doonto. Xidhiir dambe oo inaga dhaxayn doonaa ma jirto. Wax wada qabsi dambe oo inaga dhaxayn doonaa ma jirto. Meesha haddii Soomaali halka ay ka fadhiyaan, halka ugu shisheeyaynu ka fadhiisan doonaa, si ayan dib dambe khatartaasi inoogu soo marin.
Cidda qalbiga ku haysa waxbaa la wada yeelan doonaa, waqooyinimaa la noqon doonaa, koonfur baa lala hadli doonaayo. Walle waa calaacashaasoo tima ka soo baxeen. Waa habeenkii xalay ahaa oo dib u soo noqda. Waa qorraxdii bari ka soo baxaysay oo galbeed ka soo baxda. Nin walbowba qabiilkaaga iyo dhalashadaada iyo ciddaad tahay bartanka u fadhiiso. Waxaad Soomaali qayb maanta kaga leedahay baad berri la guryo imaan doontaa. Ninkii Dir ihi dirnimadiisa ha ku qanco, ninkii Daaroodina daaroodnimadiisa ha ku qanco. Qayb intaa ka duwan oo Soomaali dhex mari doontaa ma jirto. Inta ka horraysa in one man one vote la qaado oo nin walbaaba ciddidiisa iyo codkiisa uu wax ku bixin doono, qaybta Soomaaliyeed waxay ahaan doontaa 4.5. Nin walbaana meel buu kaga jiraaye meeshiisa ha kaga soo faylo. Tolweynahan guud ahaan aynu ka dhalannay, xaqiiq weeye, talaynu u baahannahay. 98-kii waynu isu tagnay, talaynu samaysannay, waynu ku liibaannay. Mar labaad in la tashaday u baahan tahay, inaynu dib u tashannaynu u baahannahay siday innaga inoogu badiso. Haddaynu tolweynihii Harti iyo Daaroodkii waxda wada samaystayba inay dib u eegno waa u baahannahay. Wada tashi baynu u baahannahay. Wada taladuna sideedaba adaa ku noole, iyadu kuguma noola. Annaga dhaqanku waxaana lagu yaqaannaa inaannu tolka isku celinno, inaannu isu jilba salaaxno, inaannu walaaltinimadooda iyo midnimadooda aannu ilaalinno. Taasaad nagu ogaanaysaan markaannu wax hagaajinno ee u hagaajinno siyaasiyiinta guddoomiyaheennu inagala joogo. Hadhowto iyagu siday doonaan ha ka yeelaan, siday doonaan. Dib baannu isaga fadhiisannaayo, dhirtayadii baannu isaga noqonnaayo, halkaasaannu Ilaahay hadduu kuu roon yahay cadayga malab ku dhuuqnaa. Tolkayana noomaba darraba doodor halkaa sharaf cid Soomaaliya oo tolkaya nooga sharaf badan haddaannu dhaqan nahay ma jirto. Waana idinku mahadinaynaa. Dhaqan Soomaaliyeed oo sidaa guryahooda loogu soo dhowaynayo ama loogu dhegaysanayaana ma ay jirto aan annaga ahayn. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaah baannu ku mahadinaynaa. Ilaahay gadaashii tolkayaannu ku mahadinaynaa. Weliba tolkaya iskuma ma jiree, dumarka iyagaannu ku mahadinaynaa quruxda iyo wanaagga inoo hayaan. Quruxda iyo wanaagga idinka muuqata Allaha idiin siyaadiyo. Magaaladan Allaha barakeeyo, dadkeeda caafimaad Allaha siiyo, inta xanuunsanaysa caafimaad Allaha siiyo, inta qaamaysan qaanta Allaha ka bixiyo. Qof kasta oo ka mida oo deegaankan jooga waxa muraadkiisa san Allaha siiyo, wixii shar iyo dhibaato iyo culays haystana Allah ka dulqaado. Magaaladan dhibaatada ku soo socota Allah ka xijaabo. Weligeed dhibaata kama dhicina, dhibaato Ilaahay uma dambaysiiyo. Intay dambe ay jiri doonto wanaag iyo nabadgelyo iyo caafimaad Allah ku nool.